Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Waa lagala quustay weeye ciwaankeenna. Laba quus ayaa meeshaan taalla. Shirkii golaha wadatashiga qaran horta waa uu furmay baa la yidhi. Horta shir golo wadatashi qaran ma yahay mise waa meel uu ey lu geliyey? Su-aashaasi meesha way taallaa. Balse laakiin shirkan xalay toole ilaa iyo shalay furitaankiisii 26-ka, 25-ka dagaal culus ayaa dhex marayay kooxda Damuljadiid gudaheeda. Kooxda Damuljadiid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhegeen. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, arrintan dhiiqa ayaa lagu gelayaa, liiska madow waxaa afka qalaad loo yaqaana black list ayaanu ku gelaynaa. Madaxweynow," waxay soo jeediyeen, "doorasho qofii cod ah faraha ka qaad, doorasho dadban qaado. Sidoo kale, ma arkayse, saddex maamul annaga dad aan geysano, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meeshaan la leeyahay Mayland. Saddexdaasi maamul dad aan annagu wadanno sidii aan ku geysan lahayn, madaxweyne Xasanow, aan ka shaqayno, aan iska dayno, ma arkayse, arrintan dhiiqaan ku gelaynaa." Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, saaxiibadiisii Damuljadiid xalay oo dhan way isku dheganaayeen. Sheekadooda waxay gaadhay hadhahadha ayay gaadhay, meeshii ugu sarraysay ayay gaadhay. Laakiin markii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray in, ma arkayse, doorashada qofii cod ah ayaa aan ku dhawaaqaya uu yidhaahdo. Axmed Madoobe isaga waa laga quustay in uu magaalada Muqdisho yimaado, waa looga taag waayey. "Doorashadaydaan qabsanayaa," buu yidhi, "qofii cod uma socdo, doorasho dadban baan u socdaa, Soomaaliya waa wadar ogol, sidaasaa laygu og yahay." Quustii ugu dambeysay waxaa weeye xalay ahayd, waa laga daalay. Axmed Madoobe go-aankiisa waa uu qaatay, wuxuu yidhi: "Doorasho dadban baan aadayaa, doorasho qofii coda layguma oga." Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud marka xalay isagii saaxiibadiisu markay gorodda isgeliyeen, go-aan waxay ku soo gooyeen in macnihi wuxuu ku soo gooyey Xasan oo laga celin waayey, saaxiibadiisu ay ka celin waayeen, doorasho qofii cod ah ayaan qabanayaa, isla markaasna shirkan golaha wadatashiga qaran wuu furmayaa, war murtiyeedkana waxaan kusoo qorayaa dalka Soomaaliya inuu aaday doorasho qofii cod ah. Horta Soomaaliyey, halkaasay idiin joogtaa maantay arrinta. Haddaba shirka golaha wadatashiga qaran waa uu furmay lagu leeyahay. Yaa fadhiya? Waxaa fadhiya, ma arkayse, macnihii Cali Guudlaawe oo Hartay Abgaal u dhashay, Warsangeli oo, ma arkayse, Abgaal oo Hawiye ah. Waxaa kaleetoo fadhiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan Dashamo iyo Faraxa loo qaada, reer Muuse oo Faraxa oo Habar Gidir oo Hawiye ah, oo ma arkayse masiirka Soomaaliya iyagaa ka talinaya laleeyahay. Madaale oo isaguna Daa'uud Abgaal Wacbuudhan ah. Iyo waxaa fadhiya, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf Wacaysle ah iyo Badhaal oo Abgaal oo Hawiye ah. Ma arkayse, macnihii Saalax oo, ma arkayse, macnihii pronoun ah oo beesha Isaaq ama Direed, ma arkayse, macnihii aan go-aan lahayn meesha ku fadhiya. Iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre oo aan go-aanka waxba ku lahayn, oo isaguna Ogaadeen baa matala, reer Cabdulle Daarood anaa u fadhiya dhahaya. Intaasaa meesha fadhiisatay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna qowmiyaddii ballaadhayd ee Digil iyo Mirifle oo dhan meesha fadhiya. Nasiib darro weyn ayayna u tahay qowmiyadda Mayland ama Digil aw Mirifle in Lafta Gareen oo la sugayay Soomaaliya inuu badbaadiyo, difaacana wadar ogol wixii Soomaaliya ay ku heshiisay lagu hanweynaa 2 bilood hadda ka hor, macnihii dalkan siyaasadiisii shacbiyan isaga haystay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay, ma arkaysa, madaxweynaha federaalka inuu yahay ay u haysteen, maanta inuu meeshaasi bariiqsado riwaayad been oo bug ah, waxba aan ka jirin. Khayraad baa lasoo saarayaa, shidaal, macnihii waxaan qaadanaynaa percentage, idinkuna intaasi, macnihii boqortooyo famil baan dhisaynaa. Waxaasi in lagu raali gareeyaa waxaa weeye nasiib darro aad u weyn oo qowmiyadda Mayland usoo hoyatay weeye. Buur baa hadda ka hor foolatay baa layidhi, maxay dhali doontaa sida loo lahaa? Ma buur kale? Jiir bay dhashay baa layidhi, jiir bay foolatay.
Marka si kastoy ahaataba, macnihii Lafta Gareen in macnihii laba jeer magaalada Muqdisho uu isaga soo daba noqdo iyadoo masiirka ummadda Mayland iyo kan Soomaaliyeed meel halisa uu maraayo, nasiib daray u tahay dadka qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Nasiib darre aad u weyn bay u tahay, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha ku abtirsada oo ay is yidhaahdeen maantay hoggaan macnihii 100 sano aydan idinsoo marin ayuu idinsoo maray bacdal shaati guduud. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Lafta Gareenna meeshaasi waa uu fadhiyey, barrey bartii bay fadhiday. Annaga marka warbixinada aan sheegi jirnay ee ahayd warheedha meeshaan famil baa heshiiyey, qoys baa heshiiyey, ma arkayse siyaasad Soomaaliyeed meeshaan ma taallo, siyaasad qowmiyadda Digil aw Mirifle ma taallo, ama igu naca ama igu jeclaada. Warbixinta shirkan shirkii ka horreeyey oo mugdiga fuuqul mugdiga aan soo bandhigaynay, waxaan u malaynayaa maanta natiijadiisu muddo 2 toddobaad gudahooda gacanta waad ku haysataan haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedow, shanta qaaradood meel walba aad ka joogtaan. Ilkaya casharna waa la caddeeyaa. Waxaa weeye beenna ma arkayse runna macnihii lama rumaystaba, looma reeba, runta waa la sheegaa. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii qabrigii qofka loo wadaa lama kala qariyo. Shirkii waa uu furmay baa la yidhi. Maxaa natiijadiisu ay ku dhammaan doontaa? Ma taagtaag bay ku dhammaan doontaa? Maya. Shirka markuu furmaayaba dagaal baa lagu kala tegey. Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku kala tageen. Shirkan ha furin iyadoo Puntland ay maqan tahay, iyadoo Galmudug ay maqan tahay, iyadoo Somaliland ay maqan tahay, shirkan ma furmi karo. Sidaasaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii dhiiqaan ku gelaynaa, macnihii hogaamiye kooxeedyaan noqonaynaa, black list baa nala gelinaya, dalka dagaal buu gelayaa. Inta aan dadka waabinay intaasi ha ku ekaato, laakiin baashaan macnihii inta aan macnihii xabsiyo aan ku dhammaan lahayn, Xasanow, inaan ma arkaysa hadda shukaansanno Puntland, inaan shukaansanno Galmudug, inaan shukaansanno ma arkaysa Kismaayo, inaan shukaansanno Baydhabo, inaan shukaansanno Hirshabeelle, inaan shukaansanno, sidaasaa noo fiican. Sidaasay ku dhaheen saaxiibadiisu. Isagana wuxuu yidhi loo joojin maayo, anaa dalka madaxweyne ka ah, wixii anigu aan qorshaysto ayaa fulaaya, haddaydan igula jirin doonta ka dega, iga soo horjeesta, mucaaradka toos u taageera. Horta xalay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu kala tegey. Shirkii 26-ka bishaan ay ahayd inuu qabsoomo sidaasuu u qabsoomi waayey, khilaafkaasaa jiray, dhowr jeer baa lagu kala tegey. Laakiin maantay waxaa weeye Xasan wuxuu ku adkaystay shirkii in la furo. Marka raggaasuu bannaanka keenay, muxuu marka soo saari doonaa? Amar Ilaahay waa gooni. Waxaa warqadda uu ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaali u sheego: Soomaaliyay, dalka qof iyo cod buu aaday, qof iyo cod u diyaargarooba, seejooyin u diyaargarooba, sanaadiiqaa la dhigayaa. Sidaasi ayuu kusoo qori doonaa war saxaafadeedka. Marka shirkan waa uu dhammaada la yidhaha. Shirkana maalmo badan ma socon doono, waxaa weeye maalin iyo laba iyo saddex kama badna. Amar Ilaahay waa gooni. Intaasi ma garateen mise ma aydan garan? Axmed Madoobaa kuu soo haray. Marka Axmed Madoobe horta shirkan Daarood bannaankuu ka joogaa, waana waxa Damuljadiid ay ka digaayeen, ay lahaayeen warniyow Raxaweyn ma arkayse la iskuma hadlayn karo. Waxaa weeye shalayaan Etoobiyaan iyo dhashii wicilada ku tilmaannay, hal lug bay meeshaan ku joogtaa, hal lugna bannaankay joogtaa, 180 digrii bay daqiiqada iswareejin karaan. Niyahow, sidaan ma anfacaysee, Daarood shirkan waa uu ka maqan yahay. Nimankii Isaaqa ahaa ama Dirta shirkan way ka maqan yihiin. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii kursigooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad ku ciriirisay oo Digil Mirifle aad u dhiibtay. Dalkan dagaal ha gelinin, dowladda ma arkaysa inta haraadiga ha duminin, madaxweyne ka joog, saaxiibadiisu sidaasay dhaheen. Marka horta shirka Daarood ma joogo. Haddaba Daarood xalay Axmed Madoobe taleefon ugama bixin ilaa iyo waaga, iyaguna dal iyo dibad shanta qaaradood iyagoo dhahaya: Axmed Madoobow, Siciid Cabdulaahi Deni baarlamaanka shalay wuu kaa difaacay, wuu ku garab istaagay, wuu caddeeyey, wiil Daarood buu noqday. Ha ma arkayse Axmedow, adiguna waa in aad u abaalguddaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa in ma arkayse Puntland aad u abaalguddaa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dagaalka lala galaayo aadan dhabarka ka jabin Puntland ama Majeerteen. Horta sidaasaa xalay oo dhan telefoon lagula hadlaayey Axmed Madoobe. Waxayna ila tahay waxa aan sheegayo waa wax xaqiiqo ah oo ma arkayse xalay oo dhan dhacay. Madaxtooyooyinka xalaytoola lagama seexanin. Nimankii Isaaqa ahaana iyo Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa ma arkayse macnihii ka dhex taagan, tii dheerayd ayaana ka dhex dhacaysa iyaguna. Waxa weeye toddobaadyada soo socda hadduu Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka intuu istaago macnihii Isaaq aanu cayninba, nasiib baa la leeyahay. Yacni siyaasiyan meesha ay kala joogaan Iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha uu ku dhiibay Somaliland in ay gubato, ay hurto, oo macnaha cadadkooda 32 milyan aan ognahay wejiga koobaad. Marka horta walaalayaal, dalka xaaladiisa meeshaasuu maraya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma arkayse, suuragal ma tahay haddii Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah doorasho qofii cod ah dalka Soomaaliya, yacni Puntland, uu ka qabtay aan ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ah masaajidkii shuhadada intuu istaagay uu yidhi: "Soomaaliya, Puntland, Soomaaliyay ogaada, 24 casho ayay ku burburaysaa haddii qofii codka ay, ma arkayse, hadda ay isku dayaysa ay hirgeliso." Xasan isagaa shalay lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni dad baa kula dhegay, waxay dheheen: "Niyow, dalkan dagaal intuu geli lahaa ka joogso." Sidii buu kaga joogsaday oo waxaa weeye doorasho dadban iyo tarihii buu usoo noqday, sidii buu ku guulaystay mar kale. Majeerteenka iyo reer Puntland iyagoon jeclayn Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa weeye dani waa seeta e, Deni saasay usoo celiyeen sidaad og tahay, oo waxay usoo celiyeen in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudka duulaanka ku ah oo, ma arkayse, macnihii guryahooda raba inuu burburiyo in macnihii uu ka qabtay usoo celiyeen. Marka su-aasha meesha taallaa aan isweydiinayna waxaa weeye, Siciid Deni wuxuu ku dooday uu yidhi: "War madaxweynaha shalay annagoo meel nabad ah doorasho qof iyo coda aan qabannay ayuu yidhi suuragal ma ahan, waana ka joogsannay. Suuragal ma tahay," buu yidhi, "meel Shabaab iyo shayaadiin," sida uu warka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, "meel Shabaab iyo shayaadiin ay joogaan oo macnihii tuulo tuulo u gudbi kartaa aan jirin, oo ma arkaysa macnihii dagaalo qabiil meel walba xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo uu ku furay, Islaam allow, doorasho qofii coda ma ka suuroobi kadhaa?" Horta Siciid Cabdulaahi Deni sidaasuu ku dooday. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, Soomaaliyay, haddii Deni sidaas uu ku dooday, haddii, ma arkayse, Axmed Madoobe uu ka maqan yahay, Soomaaliyana wadar ogol saldanadda ama kursiga laysanka hogaaminta loogu dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka, suuragal ma tahay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoonta 2026-ka? Mise waxay kula tahay waa bug iyo been oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, anigu sidaas anaa kursiga ku joogaaya, doorasho qof iyo codna ma rabo, doorasho dadbanna ma rabo, sidaanaan ku joogayaa, ma arkayse, Xamarna dadkaan ku laynayaa, ma arkayse, macnihii qabiilaadkana waan isku dilayaa, ama la idooray ama daadka iqaad. Xasan Sheekh Maxamuud marka dalkan macnihii inuusan ka dambaynin ayuu doonayaa. Soo ma dhihi karno, mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan? Suuragal ma tahay marka macnihii Xasan inuu doorasho 2026-ka lagu qabto ama uu ku qabto min Puntland, min Laascaanood, min Somaliland, mid, ma arkayse, macnihi Mayland oo lix gobol ah, min, ma arkayse, macnihii Muqdisho, min Galmudug, min Hirshabeelle? Suuragal ma tahay mise ma ahan? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo shanta qaaradood jooga, iyagaa ka jawaabi doona, oo masiirkooda lagu dheeldheelaayo oo lagu ciyaarayo oo, ma arkaysa, macnihii la rabo dabka in la geliyo shacabka Soomaaliyeed oo meel walba daadsan 30-kii sane ee ugu dambeeyay agoonta dabamadow, macnihii sicir bararka iyo rafaadka amni darrada, ma arkayse, macnihii la saaxiibka ahaa. Waxaan u gudbaynaa oo kale, Aadanow, ma riyootay? Haa. Indhaha markaan isku qabto aniga sidaa markaan dhaho waa qoslaysaa. Markaan indhaha sidaa isugu qabto oo indhahaan soo kala qaado, waxaan ku riyoodaa, haddee waa riyo cajiib ah, from Gedo to Bu'aale oo laysku laynaayo. Sidaas markaan dhaho, indhaha aan kala qaadaba, laga soo bilaabay gobolka Gedo ilaa i Bu'aale oo dadka sidii beer la shafay oo kale, bal oo kale, macnihii meydadka ay daadsan yihiin, la isu laayay waan arkaa. Haddana indhahan isku qabanaa, waa riyooday. Indhahan kala qaaday, maxaan arkay? Waxaan arkayaa haddana, ya waxaan arkayaa Galmudug oo, ma arkaysa, macnihii dambaabiirta ay ka duulayso, wax la reebaya aan jirin, waxarna ha Mudug ba ha ugu darnaatee oo ololaysaa ayaan arkaa. Haddana indhahan isku qabanaynaa, indhaha waa kale. Maxaa aragtay, Aadan Ingiriisow, macallinka lugeeyow? Waxaan arkaa Raxaweyn oo dhulkeeda la qaybsanaayo. Haddana indhaha isku qabanaynaa, waa riyoonnay. Maxaa aragtay? Ogaadeen iyo Shiiqaal oo bad isku dagaalayo, Etoobiyaanna ciidan u ah ayaan arkaa. Haddana Mar maxaan kugu celiyey? Ogaadeen iyo Shiiqaal oo bad isku dagaalaya, Etoobiyaanna ciidan u ah na waan arkaa. Haddana indhahan isku qabtaa, waa kala qaadaa. Dhulbahante oo xurnimo mar kale u dagaalamayaan arkaa. Dhulbahante oo mar kale xuriyo doon ah oo hadda iyo kooway kow kamaa kaana awalan, xurnimo hadda iyo kow u dagaalamaayo na waa ku riyoodaa. Haddana indhaha isku qabanaa, waa kala qaaday. Waxaa macnihii riyada aan ku aragnay Raxaweyn oo ma arkayse min Baydhabo ilaa iyo Afgooye afmaay ku heesaysana waan arkaa. From Baydhabo ilaa iyo Afgooye Raxaweyn oo afmaay bes ku heesaysa, wax kale oo kula heesaayana aan jirin, cid kale oo heesta ku qabsanaysana ilaa iyo Afgooye aan jirin na waan arkaa, oo afmaay bes lagu hadlaayo, baabuurtana afmaay lagu baaraayo. Ma arkayse af maxaa macnihii aan kula hadlaynin, wixii gaari meeshaasi maraaya, wixii u gudbaaya, geedihii Baay iyo Bakool la jaraayay dhuxusha oo ma arkayse la joojiyey, ma arkayse meesha oo dhan afmaay bes lagu hadlaayo ayaan arkaa. Haddana waa indhahan isku qabanaynaa, waa hurdaynaa, waa riyoonnay, indhahan kala furaynaa. Waxaanu aragnaa Hirshabeelle oo la isku burbursanaayo. Yaa isku bursanaayo mooji, laakiin Hirshabeelle oo la isku burbursanaayo waan aragnaa. Indhahan isku qabanaynaa, waa furaynaa. Muuse Suudi oo marinaayo lagu weeraraan aragnaa. Indhahaan isku qabanaynaa, waa furaynaa. Masar oo booday, Xasan Sheekh macnihii kuma jiro saaqaas ha igelin dhahdayaan aragnaa. Indhahaan isku qabanaynaa, waa furaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo ma qaraxyo ka ridaaya Xamaraan aragnaa. Haddana indhahaan isku qabanaynaa, waa riyoonay, waa kala. Waxaanu aragnaa Damuljadiid Mahad Salaad ugu horeeyo oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lugaha ka tumaayaan aragnaa. Qaraxyo badan oo Xamar ku jira la soo geliyana waa aragnaa. Waxaan aragnaa ugu dambayntii waa hurdaynaa, waa quurinay, waa kacnay, Ilaahay wuuna toos. Waxaanu aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania u cararay ugu dambayn. Waa dembiile la leeyahay, criminal. Hadda ma fahmaysa? Oo caruuraha iyo hooyooyinka ay bursanayaan ayaan aragnaa. Intaasi riyooyinkeenna maalmeedka ah aan ku soo koobno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shirka waa uu furmay, wuxuuna u furmay qaabkaasuu u furmay. Shirka wuu furmay, hee, qaabkaasi ayuuna u furmay. Warmurtiyeedkiisi Xasan wuu qortay horaana sketchelan kugu sheegay dhanka Xalane. Waxaan ku dhahay shirkan 26 ilaa iyo 27. Puntland iyaduna sidoo kale. Kadib Puntland ayaan diiradda saari doonaa. Haddii Puntland gogoshaasi ay shaqayn weydo, Kambaalaad ka dayi doontaa, Hargeysa iyo macnihii waxaad arki doontaa.